أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan saaxiibada ku xiran kanaalkayga, kusoo dhawaada taariikha Suleymaan Alqaanuuni qeybteeda koowaad. Suleymaan Alqaanuuni waxa uu ahay boqorkii 10aad ee dowladdii Cuthmaaniyiinta, ahaydna dowladdii ugu dambeysay ee islaamiga ee dunidan maamusha. Suleymaan waxa uu leeyahay taariikh aada u xeel dheer, mana ahan mida waqti kooban iyo saacado kooban intaba aan kusoo gabagabay karno, balse waxaan ku dadaalayaa inaan idin soo gudbiyo qeybaha ugu muhiimsan lagana xusi karo, anigoo idin soo gudbinaya qayb qayb si aad u fahantaan. Laakiin intaana u gudagelin taariikhda Suleymaan Alqaanuuni, waxaa jirta film la yidhaahdo Xariimu Suldaan ama Alqarnu Alcadiim. Waa filim musalsal ah oo Turki ah. Waxaa soo saartay gabar la odhan jiray Mira Okayl oo ahayd fanaanad, ma ahayn gabar diin ku shaqala. Waxyaabo dadkii hore ay ka qoreen iyo waxyaaba iyadoo isku qurxisatay ayay isku geysay, kadibna ka soo saartay filim musalsal ah. Maalintii uu filimkaasi soo baxay, dadka Turkida ahi oo dhan way kasoo horjeesteen. Waxayna ku tilmaamayaa ninka Suleymaan Alqaanuuni ay sheegayso inuusan ahayn ninkan, laakiin uu ahay nin dagaalyahana oo taariikh leh oo gaaladu ay ka baqi jireen. Gaaladu markii ay rabaan inay ka waramaan taariikhda muslimiinta, waxa ay saaraan taariikhu saqiirka, yacni taariikhda yar. Tooda markii ay rabaan inay ka waramaanna, waxay saaraan taariikhulkabiirka, taariikhda weyn. Taariikhyaha u dhashay dalka Jarmalka oo la yidhaahdo Helmer, isagoo ka hadlay Suleymaan Alqaanuuni, waxa uu leeyahay: "Kaana hada suldaan ashadda khadran calayna min Salaaxaddiin linafsih." Waxa uu leeyahay Salaaxudiin Al Ayuub, ninkii xoreeyey Qudus, ninkan ayaaba nooga khatar badnaay Suleymaan Alqaanuuni. Sidoo kale taariikhyahan u dhashay dalka Ingiriiska ama England isna waxa uu leeyahay: "Ina yowmi mowti Suldaan Suleymaan kaana min ayaami acyaadi nasaara." Waxa uu leeyahay maalinta uu geeriyoodo Suleymaan Alqaanuuni waxa ay ka mid tahay maalmaha aan sida gaarka ugu dabaaldegno. Waxaad dareemeysaa nimankan hadaladooda haddii aad qiimeydo in yacni uu ahaa ninkaas Suleymaan Alqaanuuni nin ay ka baqi jireen. Maalintii uu geeriyooday inay dareemeen in dadka muslimiinta ah uu ka baxay nin qiimo leh oo aada u weyn. Suleymaan Alqaanuuni taariikhdiisa rasmiga ah waxaa laga heli karaa kutubi taraajim iyo kutubi dabaqaad iyagoo dhammaystiran. Suleymaan waxa uu dhashay bishii Safar 6deedii 900 Hijri. Waxa uu ku dhashay magaalada Trabzon. Trabzon waxay ku taalaa Russia iyo Ukraine, meesha ay iska soo galaan, magaalo xeebeed ku taala ayaa waxaa la yidhahdaa Trabzon. Waxay ahaan jirtay xaruntii dowladdii Byzantiniyiinta, waxaana markaas la oran jiray Olocomninos. Waxaa furtay Maxamed Faatix oo ahaa Suleymaan Alqaanuuni awgiisii labaad, waayo Suleymaan Alqaanuuni abtiriskiisu wuxuu noqonayaa Suleymaan ibnu Saliim ibnu Bayazid ibnu Maxamed Alfaatix. Awgiisa labaad ayaa furtay magaaladan la yidhaahdo Trabzon ama Olocomninos. Waxay saaxiib dhow ahaayeen wiil la oran jiray Yaxya Cumar Afandi. Waxaa macalinkiisa ahaay Khayrudiin Afandi, sheikh la oran jiray. 10 jir markuu gaaray baa awgiis Bayaziid waxaa laga codsaday in wiilka maamul loo dhiibo si uu ugu sii tababarto maamulnimada boqortooyada. Kadib waxaa loo dhiibay magaalada Kafa, iminka Fidosia la yidhaahdaa, Janawa iyo Talyaaniga ku taalaa. Waxaa dagaal dhex maray marka Saliim iyo Bayaziid, wiil iyo aabihiis, waayo Saliim waxa uu rabay inuu boqortooyanimada la wareego.
Nidaamka boqortooyanimada u yaala waxay tahay in boqortooyada loo dhaxlo sida loo kala weyn yahay. Waxaa jirtay wiil la oran jiray Axmed ibnu Bayaziid. Saliim wiilkaasaa ka weynaay oo walaalkiisa ahay. Isagu marka xaq uma lahayn boqortooyanimada. Marka wuxuu damcay inuu boqortooyada inqilaab kula wareego. Waxaa jirtay niman la yidhaahdo inkishaariyiin. Inkishaariyiintu waxay ahaayeen niman aan wax qabiilo ah aan lahayn oo si gaara loo tababaro. Nimankaas Saliim ayay la jirsadeen. Kadib macarika Ukrus la yidhaahdo baa asaga iyo Bayaziid isku gacan qabteen. Odaygiina waa la inqilaabay Bayaziid ahaaye. Saliim ayaa boqor ka noqday meeshii. Suleymaan Kafa ayuu joogay, waxaa la keenay Manisiya. Manisiya waxay u dhowdahay magaalada Isfiir la yidhaahdo. Suleymaan marka aabihiis ayaa boqora markaan. Saliim wuxuu dagaal kula jiray dowlatul Mamaaliig iyo dowlatu Safawiya. Mamaaliigtu waxay ka talin jireen Masar, Xalab ilaa Dimishiq. Dowlatu Safawiya waa Iiraaniyiintan aada maqashaan hadda. Dowlad bay lahaayeen 5 qarni ka horne muslimiin sunni ahaayeen. Asalkoodu waa nin la oran jiray Safiyadiin al Ardabiili. Ardabiil waa gobol ka tirsan Iiraan maantay. Wiil uu awoow u ahay oo la oran jiray Qooja Cali ayaa shiicoobay. Kadibna muslimiintii buu shiicooba way diideen, dagaal buu ku qaaday, waa uu laayay. Qaar baa Masar iyo usoo cararay iyo Bariga Dhexe. Safawiyiintu marka Iiraaniyiintu waxay ka talin jireen Georgia, Armenia ilaa Baxrul Khazaweyn. Reer galbeedku markii ay rabaan inay u wacaan Saliim waxay odhan jireen Saliim the Grim, Saliimkii caabiska ahay. Faransiiskuna waxay odhan jireen Saliim le Terrible, Asaliim Arrahiibi. Saliim wuxuu dagaal ku qaaday dowlatul Mamaaliig, macrika la yidhaahdo Jardalina. Dowlatul Mamaaliig halkaas ayuu uga takhalusay. Suleymaan waxa uu joogay Manisiya, waxaa la keenay Adirna. Adirna waxay ku taallaa Turkiga, qeybna waa Yurub, qeybna waa Asia. Qeybta Asia markaad kasoo baxdo oo qeybta Yurub aad soo gelayso, magaalada ugu soo horeysa ayaa soo gelayso ayaa waxaa la yidhaahdaa Adirna. Saliim wuxuu dagaal kula jiray Burtuqiiska iyo Isbaanishka waagii ay halka waddan isku ahaayeen, waayo waxay rabeen inay muslimiinta laayaan oo ay Madiine tagaan oo qabriga nebiga la soo baxaan oo Yurub keenaan oo baayac mushtar ay ku galaan. Laakiin Saliim ayaa mar walba kasoo horjeesan jiray oo layn jiray. Isagoo markaa dhanka waqooyi dagaal kula jira oo dagaalkii kusoo guuleystay, kadib uu soo laabtay. Intuu dhex soo marayay buu xanuunsaday oo calo xanuun baa ku dhacay. Kadib Jurna meel la yidhaahdo isagoo soo maraya buu meeshii ku geeriyooday. Kadib markaa saddex wasiir baa loo soo sheegay inuu boqorkii Saliim ah inuu geeriyooday. Biir Maxamed Baasha, Axmed Baasha iyo Mustafa Baasha ayaa loo soo sheegay in boqorkii Saliim ah inuu geeriyooday. Kadib Suleymaan Arqa bay direen in uu Adirna tago oo soo wada Suleymaan oo Istanbul la keeno, kadibna boqortooyonimadii loo sharaxo. Suleymaan Alqanuuni sidaas ayuu kula wareegay boqortooyanimada. Insha Allah qeybta dambe ayaan si fiican usii falanqeyn doonaa taariikhdiisa. Idinkana waa ku mahadsantihiin la socodkiina iyo ku-xirnaanshihiina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.